Midowga Yurub ayaa 4.8 milyan oo shilinka Kenya waxa ugu deeqay ismaamulka Mandheera. Lacagtan waxaa loogu talagalay xarumaha waxbarashada farsamada gacanta ee ismaamulkaas. Dhallinyarada ayaana loogu baaqay inay bartaan farsamada gacanta si hoos loogu dhigo shaqo la-aanta dhallinyarada. Axmed Cabdirashiid ayaa warkan inooga soo diray Mandheera.
Iskuullada farsamada ismaamulka Mandheer ayaa la guddoonsiiyey agab kala duwan oo lagu talagalay inay wax ku bartaan ardayda wax ka barata iskuullada farsamada ee ku yaala ismaamulka Mandheera. Agabka oo qiimo ahaan gaaraya 4,800,000 ayaa ka kooban alaabaha kala duwan sida qalabka lagu qurxiyo dumarka, sharqaamo, qalabka korontada iyo qalab kale oo badan.
Maanta waxaan marka meeshan ku dhiibnay alaab kala duwan oo dowladda countiga TVET aan ku wareejinay. Afarta TVET oo qalabkan maanta la siiyey waxaa waaye TVET-ka Mandera TVET, Ramo TVET, Takaba and Ceelwaaq TVET, oo qalabka oo kala ah kuwan dharka lagu suubinaya, electrical materials waa qalabka labaad oon dhiibinay, saaluun oo balcaamaha qurxinta iyo saaluun iyo waxyaaba lagu suubinaya naftooda qalabadooda ka mid ah, iyo qalabkan weldingka oo juakaliga iyo fabrication oo dhammaantooda meeshan lagu soo wareejinaya. Afarta youth polytechnic la kala siini. Marka waxaan rabnaa in dhalinyarada waa tababara lagu talagalay, wax shakhsi la siinaya ma aha. Qalabkan waa macallimiintii iyo TVETska ayaa u isticmaalaya inay dhalinyaradeen wax ka bartaan.
Barnaamijka oo ay maalgelisay European Union ayaa waxaa lagu wareejiyey dowladda ismaamulka Mandheera, khaasatan waaxda farsamada, taasoo hoos yimaadaan iskuullada farsamooyinka, iyadoo xafladda ay ka soo qayb galeen madaxda wasaaradda waxbarashada ismaamulka Mandheera iyo hay-adda Islamic Relief. Agabkan ayaa loo qaybin doonaa iskuullada farsamada deegaanka Mandheera Polytechnic, Ramo, Takaba iyo Ceelwaq. Dhalinyarada ayaa loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, iyagoo loogu baaqay inay ku soo biiraan iskuullada farsamada, maadaama ay tahay aqoon qofka waxtar badan u leh.
Markii waxaan fartiin u faraynaa dhalinyarada bannaanka joogta oo shaqala'aanta ah, oo daroogada cuni, jaadka cuni, shaqala'aanta derbiyaha dadku dhibaayeen, fadlan lacag lagama raba. Toddobadan polytechnic imaada si lacag la'aan aad wax ku baranaysiin, sababta qalabka waan haynaa, macallimiintana waan haynaa. Tafadal ka soo qaybgala.
Marka dhallinyaradeena fursadooyinkooda ay wax ku baran lahaayeen oo ay shaqo ku heli lahaayeen aaday u fara badan yihiin. Siiba dhallinyarada aan transition ahaan secondary intay ka baxaan jaamacad hore ka gelin, waxaa mudan inay ka faa'iidaystaan TVETska ooy bartaan farsamooyinkan kala duwan oo baahideedana Mandera County ay aad u jirto. Maanta fundiga Mandera County masons waa un dad meel kale ka imaada ayaa fundiyaal noo ah. All electrical activities, yani qaybtan ito markii waxaana lacagteen meel kale aadi haysaa, dhallinyaradeen way wada fadhiyaan.
Hay-adda Islamic Relief ayaa sanadihii lasoo dhaafay door muhiim ah ka qaadanaysay barnaamijyada lagu horumarinayo dhalinyarada.
No, sorry.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.